Xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey ayaa maanta si weyn looga weyneeyey magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, waxaana shaariciyada kala duwan ee magaalada marayey dugsiyada waxbarashada, goobaha ganacsiga, goobaha caafimaadka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo xusayay xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Sidoo kale waxaa iyaguna gaardisyo kala duwan kusoo bandhigayay gudaha magaalada Gabiley ciidamada kala duwan ee bilayska, dabdamiska, asluubta iyo ciidanka qaranka, waxaanay salaan sharaf siiyeen mas-uuliyiinta maanta kasoo qayb galay xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Waxay dadweynuhu iskugu soo biyoshubteen halkan oo ah fagaaraha khayryada, halkaasoo ay mas-uuliyiintu kala hadleen, waxaana dhammaanba hadaladii halkaasi laga jeediyey ka mid ahaa.
Shacabweynaha ku dhaqan degmada Gabiley wadaniyadda ay muujiyeen, sida fiican ay isku soo baxeen, aad iyo aad baan iga mahad celinaynaa. Dhoolatus aad iyo aad u qaali ah ayaad muujiseen. Waxaad dunida u sheegteen inaynu nahay qaran jira oo muuqda oo ka mid ah dunida. Aad iyo aad baynu iga mahad celinaynaa.
Waxaynu u baahannahay inaynu isku duubnideenna iyo difaaca qarankeenna iyo wadajirkeenna ka shaqayno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu maalin dhow sida aynu ugu faraxnay inaynu hellay gobolkii toddobaad ee Gabiley, waxa aan rajaynaynaa ictiraafkiina inuu albaabka soo garaacayo.
Nin dadlaa nool, nin dallaa nool. Dadweynaha Gabiley waa laga arkaya, nin dal leh oo dad leh ayaa nool, tii kalama noola. Waa wax lagu farxo. Waxaan halkan uga ducaynayaa naftooda hurayaashii qaranka ee naftooda u huray ee ciidda galay yaan halkan uga ducaynaynaa.
Waa guul weyn oo u soo eetay Somaliland. Waxaan leenahay qaranku ha jiro, ha joogo, ha noolaadaan. Dowladda Somaliland waxaan leenahay ha korrayso.
Marka koowaad Ilaahayna siiyaba mahad leh. Waxaan leenahay walaalaheen dhammaantood, anigoo ka hadlaya arrinta gobolka, waxaan leenahay walaalaheen dhammaanteed, gobolka Gabiley wuxuu ku jiraa Somaliland. Waxa u soo kordhaa wuxuu soo kordhay Somaliland. Waxa wanaagsan ee yimaadaa wuxuu u yimaaday Somaliland.
Halkan waxaa soo maray sida aan u dabaaldegno sanad walba dhalashada nin dhalashadiisa oo maalintuu dalka qabsadaya ayaan u dabaaldegi jirnay. Markaasaanu xorriyaddeedu ay ahayd qirqiir, qofka maqnaada ee seexda waa la dili jiray. Sida quruxbadeed oo joogtaan ee xorriyadda umaanaan joogi jirin. Waxaas waxaad ku hesheen in dhiigga laydin huray.
Aan la sinnayn, qof kastaaba sadkiisa iyo saamigii uu lahaa buu gacantaa ku sitaayo ma safaado. Dadkaygu soo dhowow 18-ka Mey.
Ninka maanta diida gobolka Gabiley Somaliland in la ictiraafaanu doonay ballayaano.
Ilaahay baa inooga soo celiyey 18 May 1991, 1991-kii, waayo Ilaahay qalbigeennu ogaa, quluubteennu ogaa, dadkaynu calankeenu iyo xornimadeennu u geynay. Waa tii diyaaraddii Hargeysa ka kacday, xasuuqday haddana Hargeysa.
Calanka Somaliland cisaysanow, calanka Somaliland cagaar kalow, Allahu cadowga aga ceelkii Wardheer ku tuur.
La yidhi asalamey, maxaynu yeelnaa? Waxaynu yeelanaa, waynu ku dhimananaa dalkeenna.
Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay tubta khayrkaynu ina waafajiyo, amnigaynu inoo adkeeyo, muraadkeenna oo ictiraafku ugu wen yahay Ilaahay inoo keeno. Ummadda reer Somaliland midnimo, wadajir, kalgacayl, maxabad, dulqaad, deganaansho inta.
Maanta oo maalin aad iyo aad u qiimo badan oo aynu xusanno maalinteedii weyneed ee 18-ka Mey, waxaynu salaan qiimo badan u dirannaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada iyo xukuumadda guud ahaan, golayaasha qaranka ee kala duwan, asxaabta qaranka, ururada siyaasadda, ciidamada qaranka ee qaaliga ah ee aynu ku naaloonanno dadaalkooda iyo nafurmadooda meelay joogaanba. Sidoo kale waxaanu si qiimo badan oo sharaf badan aanu ugu mahad celinaynaa shacabkayga aad iyo aadka muwaadiniinta u ah ee maalintii 1-da Mey ay bilaabantay ilaa maanta habeen iyo maalinba dabaaldegga ku jira.
Maanta sida aynu u taagnayn min subaxii ilaa hadda, waxaan u malaynayaa marka Somaliland aqoonsigeedu dhaco
In la taagnaanayo maalmo badan iyo wakhtiyo badan. Waxaa ogeydeen gobolka Gabiley oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gobolnimadii kor u qaaday oo ansixiyey oo uu ka mid noqday gobollada Somaliland ee lixdahaa uu toddoba ku noqday. Waa uga mahad celinaynaa madaxweynaha gobolka iyo degmooyinkii uu kor u qaaday.
Saddex astaamood buu leeyahay. Astaanta koowaad oo ah ta nabadgelyada, ta labaad oo ah inay go'aamiyaan doorashooyinka waddanka, iyo ta saddexaad oo ah inay noqdeen gobolkii toddobaad ee runtii Jamhuuriyadda Somaliland. Hataa waxaan markhaati ka ahay runtii inay dhab tahay oo ay jirto.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaanu ku dhiiraday gobolka Gabiley.
Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Mar labaad waxaynu ugu mahadnaqaynaa oo mahaddaa iska leh mujaahidiintii iyo raggeennii naftood hurayaasha ahaa ee dhiiggooda iyo naftoodaba u huray in aynu maanta farxad iyo dabaaldegga aynu ku sugnaanno, inaynu maanta nabadgelyo iyo xornimo ku noolaanno.
Walaalihii iyo waalidiintii iyo akhyaartii iyo axbaabtii aynu ku weynay qarankeenna inaynu dib ulaga soo noqonno dowladdii hore ee faashilka ahayd. Walaalayaal, mar walba waxaynugu waajiba inaynu u ducayno waalidkii iyo walaalihii iyo halyeeyadii soo dhiciyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo mar walba laabaheenna ku xardhan.
Farxaan Cabdaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.